Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu calaa sayidina Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Ilaahay mahadleh, Ilaahay mahad leh, Ilaahay keligii mahad leh. Waxaan u mahadnaqayaa CBA oo in fact imanka aad moodid meesha qura organizationka very active-ka ah oo dhowr maalmood qabtay, dhowr jeer qabtay arrimahan doodahan fiican ee cilmi isweydaarsiga ah. Aad iyo aad baan hambalyanayaa. Inta ka soo qayb gashana aad iyo aad baan hambalyanaya. Waan idin dhegaysanayey badana horta topic-ga kamaydu hadal moogta achievements iyo and challenge bay ahaayeen. Ninba halkii bogtuun buu u booday moogta. Anyway, horta intaanan topic weyn waxa weeye generally waxaan sheegaynaa aan idiin warramaya waxa weeye innaga dhibaatada lixdankiinayna dhaafisay qarannimadeennii maantana ay khatar ku jirto inaynu xejisanaa baashaa qaaliga nagu soo gashay. Markaan istadhigelay waa dhowr arrimood baa weeye. Mid waa mid waxa weeye waa culture, dhaqankiina dhaqanka. Waxaan marka akhri aan dhameeyey book ka sheekeynayaa way nationska qaarkoodna u horumareen, qaarna ay hoos u dhaceen, mujtamac qaarna hor u mareen, qaarna aanay hore u marin. Cultureka iyo climateka environmentku wuxuu noqday factories waaweyn. Inaga culturekeena ayaa horta ina dabre weeye. Talabaad waxa weeye ina haysataa waa lack of leadership, hoggaan la'aan baa ina haysataa ummaddeena. Saddexaad waxa weeye waa aqoon darro, aqoon darra weeye. Lixdankii markaynu helay, haddaad akhritaan historyga Botswana oo iyaduna ahayd Ingiriisku protectorate bay ahayd, inaguna protectorate baynu ahayn, isku dhaqanna waa ahayn oo iyaguna salaadiin bay lahaayeen sideenoo kale homogeneousna. Waddamada Afrikaanka waa kuwa inagu dhow oo iyaguna homogeneous leh. Ingiriisku intuu inaga inoo sameeyey in leeg buu sameeyey. Ilaa 100 waxay lahaayeen sideenoo kale secondary ka soo baxay, ilaa waxay lahaayeen 20 kilomitro laamiya, inaga ilaa shantii mayl ka ahayd laamidu. Wuxuu diyaar gareeyey dalkaas inuu dowladnimada helo 1967, 7 sano ka bacdi lixdan. Inagana barobia taasoo kale he leanna maynu hayn aqoon aynu ku hanano dal inta laynoo dhiibo maynu haysan. Waynu oo markii aynu inaan ku darsanno Soomaaliyana istaraatijiyad policy maynu samaysan, aan isku darsana maahan wax kale. Waxaan 2008kii baan la kulmay ambassador Axmed Keysi. Waxaa ninkii raggii kow iyo 33keenii ninkii ugu tacliinta badnaa buu ahaayo, Ingiriiska soo baxay, economist buu ahaa. Washington baan ugu tagay, aan ku kulanay. Waxaan ku yidhi, "Mr Ambassador, qashinkiina ilaa lixdankii meska samaysama ilaa hadda kala gurlaanay," baan ku yidhi, "maxaa berigii ha u samayn weyda at least heshiis?" Wixii waa 33kayga nin la hadlayaa muu jirin buu yidhi. Institution baan jirnay. That means jabhadahoodii saddexdii xusbi ayaan midna aan institutionalize garoonay, individuals ahaa, and that's we lost. Waa layna marginalize gareeyey, waa layna dilay. Xarakaddii Sooma ma garanaysaa SNM waxay tahay mid ku timi cadaadis efficient ku yimi aan dalkeena la soo noqono ma jirin. Waxay ahayd una fil cari genocide-ka carar, qof kasta guriga lagu soo dhacay. Qaar baa sidoo waxaraa maaragtay markay shaqayaan dabadii saa ruxaan, qaar baa iyagoo saa dowladdu ugu jiro daba ruxaya laga soo qabtay oo la yidhi, reer hebel baa ka bax meesha. Markaasuu SMT tegey moogta, meesha lagu nafis yahaa moogta. Dee waa aragteen, wuxuu ahaa revolution, mass revolution buu ahaa, shacbi buu ahaa, xarag shacbi ah. Nin baa wuxuu soo qori jiray, waan hayaa clipsku soo qori jiray, wuxuu ahaa Professor Saciid Samatar baa odhan jiray. Wuxuu odhan jiray SNM tu istaraatiijiyad military wax iska caabisa way leedahay, laakiin mid siyaasadeed ma leh buu yidhi. Laanna wuxuu yidhi siyaasiyiinta leaderska, political leaderskooda ayaa sida qiiqa isku meeraysta buu odhan jiray. Waan ka xanaaqi jiray beriga, har waxaan muxuu jawaan jiraa, waa reer Xamar baan odhan jiray, waa reer Soomaaliya. Rabbiyo waa practical.
A lack of leadership. Halkan maanta aynu ka dhutina waxa weeye waa halkii beginning. Waxaa markii dalku uu afweyne dowladdii dhacday, waxay arkaysa inaanay prepared ahayn SNM inay dalka hanato. Power vacuum baa dhacay. Taas waa ay dhallinyartii SNM-tu markii wax dal qaada waayey ay resourcekii ay ka tagtay dowladdii hore ay iyagu isku dileen, midba xaafad qabsaday ee magac xun la baxeen, dayda la baxeen. Wax waaye waxay markay joogaan halkaa inay soo sameeyaan dowladda dhiisagii bedeli lahaa xidigahan maanta dhowto suuqa la iska cabcabtee imika la bixbixiyey, kumiya bixbixiyey. Waxay in lagu soo bixiyo bushka ayay ahayd. Saraakiisha caynka may jirin institutionalized. We can't make an institution. Haddaan institution samayn kari weydan halkaan mid jabad haddaan institution samayn weydan. Marka waxay jabaddu markay waddanka qabsato ilaa 10 sano ayay haysaa ta u fiicani. Markaasaa loo baxaa multi party system marka institutions dhismaan. Inagu SNM markii way saqiirtay, waxay isku iman kar waayeen golahoodii dhexe, waxayna badbaadiyey guurtidii iyadii markaa madaxweynihii markaa jiro oggolaaday inuu ku wareejiyo talada guurtida ayaa soo taleen. Beelaynu markaa ku qaybsanay, beelaan ku qaybsanay, charter baa la sameeyey. Haddaanu iman Cigaal intaas maynu samaysan karnay, ma samayn karnay absolute. Waxaa ku tusaysaa Somaliland ma lihin capacity aan ku samayn institution. Waxaan ku tusaya example aan ku tusaya. Waxaa la isku geeyay saraakiishii reer Somaliland oo dhan. Waxaa loo sameeyey Somaliland Demining Agency inay inoo bedelaan kuwa gaalada ah oo inoo sameeyaan. Way wadi kari waayeen. Sooyaal baa la sameeyey, veterankii asna baa isku tegey. Meeda waxbay qabatay? Ma qaban kareen. Waxaa la sameeyey peace and peace waa kii Uppsala inuu sameeyey jaamacada Suudhan baa loo dhiibay, soo ma? Waa kii wadi kari waayey, isaga baabaa. Waxaa la sameeyey Peace and Development Academy, Bulxan baa loo dhiibay. Ma cid baa ka tacliin badneed? Wuu wadi kari waayey. Gees baa sameeyey. Jaamacadda Hargeysa inu sameynay, may dhisan tahay markaa? Malaa moodaa inay yara dhisan tahay, reere u kala fadhiya xitaa. Waxayna haysa waa cayn. Markaynu samaynay aanu aragnay inaanu shirbeelaad saddexaad dhici karin, oo markii hore shirbeeleedkeenii hore salaadiintaa soo xushay, dee salaadiintii la yaqaanay ahayd. Kii labaadna iyagaa soo sameeyey 97. Kii saddexaad aynu ka gaadhnay, aynu sameynay asxaabta boqolaal wax la sameeyey suldaan si ay delegationka leeya Cigaal muxuu salaadiin buu isku haystaa, haddan salaadiin u samayso. Waa marka salaadiinta badan la sameeyey. Taasaa nagu kaliftay in qabaa'ilkiiba institutionalize garoobay. Markaan weeye aanu asxaabta nidhi aan ka guurno ee aanu uu sameeyey Cigaal ee anna aanu ka daba dhawaaqnay. Taasay ahayd. Marka aan waday 2001kii, Sheekh Dirir iyo Sheekh Mustafe ayaa igu yimi. Waxaan ku jiray halkaa la yidhaha Hargeysa Club. Waxay Faysal ma naga daysid, qabaa'il baynu nahayoo asxaab ma samayn karnay. Waxaan idhi dee haddaynu imanka ay xitaa aan asxaab samayno, reer reer loo footeeyo oo reer ka soo baxo meeyarka oo bata local councilkii soo dimuqraadiyad mahoo kala soo magacaabay kama fiican idhi. Anuu taydii baan marsiiyey aduu calaa ku xaal ani meel waxaan meel ku socday. 2013kii ayaanu Finland jooga, Abu Dhabi ayaa lagu yidhi kaale u qaad Mustafe muraayad intaa loogu sameeyey. Waanu soo qaado Almis baa ila soo hadloo yidhi muraayadda markaas doonay xaggee joogta? Waxaan joogaa Hargeysa, bahalka Khadar Ambaasida. Way ii yimaadeen. Waxaan yidhi Mustafow, berigii adaa iga saxsanaa baan ku yidhi. Waxaan I put the car Before the put the cart before the horse baan idhi. Qabaa'ilkii baana fuulay baan ku idhi hadda oo na saaray. Lana waxa weeye institutions baynu samayn. Dadkan maanta aynu u furnay asxaabta 90% waa reer miyi. Hadda way ugu horreysay magaalo Hargeysa. Hargeysa maxaa ku noola marka ka baxeen halka aynu qaxnay? 200,000 ma 105. Waddada midig iyo midix meel la mara ma yaqaanaan, haadkooda xitaa garan maayaan moogta. Kii baynu u furnayoo wixii membership ma jiro. Waar membership ma jiro asxaabte, haddaanan lacag siin maxay asxaabta u kala tegtegayaan? Waa lacag la'aanta. Maxaa lanooga cararay kula maxumaa lanooga tegaya? Haddaan aad tan sax siinin iska daaye, kuu joogi maayo, qabiil kugu joogi maayo, principle ma lihin, mabda kugula joogi maayo, kaasuu kugu joogaya. Haddana xusubkaaba wadi kartaa. Waxa weeye aqoontii baa timi. Aqoontii waxaa tiri waxa weeye in 1975 laga bilaabo inagu iskuullada waan ka tagnay. Markii magaalada boomingku ka socday Carabta, iskuullada waa laga tegey, fiisaa la keenay, gadar baa la tegey, basas baa la soo iibiyey, xaajiyadaa la fuulay. Magaca xaaji hor ka soo baxday moogta. Halka gaabka iminkeena hayaa waa aqoon daro. 93 baynu dowlad samaynay, dowladdii horeysay ilaa tan maanta yaa garanaya wasiir asle yaa soo celiya ilaa 93? Haddaan fikiray ma ninka ina Xaashi oo xoogaa yar malo yar laga yaaba anano Maxamed Xaashi ayaan iyo Cabdilaahi Maxamed Ducaale oo isna active ku ahaa arrimaha dibadda ayaa. Waxa weeye ummaddu waxa weeye waanigi waxba waanadu ka qaadan maya. Ummaddu waxay u baahan tahay leadership shacbiga. Ya leadership shapes the society. Waxaan aqriyay beri la idhaa magazine soo baxa la idhaa Mount Stone. Waxa weeye waa human laboratory. 1 bilyan oo qof buu diinta ka saaray oo iswada dher u celi, oo iswada dher u sameeyey. Innaga ina xukumaya kaan waddada gal magaalka intuu garka casiistay oo cumaad qaata ku xukumaya, adiga aad hoos fadhiisanaysa. You have to lead the people. Leadership baynu la'ahay. Markaan dibad joognay Soomaaliya, ta inaga waa culturekeenu waxa weeye isma qadarino. Wuxuu ku leeyahay mahmahadda ma maqasha inaad arkaa foolxuman oo ku wacaaya fayna kuma ogola. Maba baxs mar ma baxsan maysid, ma inaad ka baxsan maysid. Waayo markaan dadka la joogno maanta Maareeya ii soo diray taswiirihii shirku qabtay. Maareeya wasiirka ganacsiga Soomaaliya taswiiruu soo diray, shir buu wanaajiyay. Waad aragteen shirkii ganacsiga Soomaaliya si loo kobcin lahaa. Asaan walahi adaa naga gidiga adaana dhaamaan ku idhi. Maanta odana ii soo diray kii oo wasiirkii ganacsiga iyo Finland la taagan. Markaasuu leeyahay anaa soo casuumay, Sebtembar baan tegay oo 3 shan joogo, casuumaddeedii ku yimi oo siduu noo caawin lahaa. Anigu waxaan u qoray ma taqaannaa, inagu slaves bayno markaan dan kala hayno waar smart, markaan teenana waar idiots baynu moogtay. Idiots. Doorashadaasi, doorashadii horta dee nin baa wuxuu yidhi wuu dagaal buu ku jiro, waran baa ku dhacay, 10 waran. Maxaa waranka uga qaadi weydaa la yidhi. Wixii tolkay baa ku sinaa, hadduu ka qaado waa la jebin lahaa. Anuu 4.5 kana igu caayaan haddaan diidi lahaa Soomaaliya horta may jirteen. 4% aanu ma heline, dalkeennaa ku sinaa inaan ogolaado. Markaa dalkan doonayay inuu hormar qoladii isdhacday waa toonda iska daba qaylay iyagoo wax sida la isku dhacay anu ma garanayo sida loola dhacay because they know each other. Laakiin dalkaa muhiima, muhiima dalkaa wey. Doorashada si xun baa loo galay. Dee ninkii sheegaanta sheegay garxajyadii muu sheegin labada baawar saasay waana feer noqotaa ma ogtay. Garxajiyo dee jeegaan baa is helay. Anugu laakiin neutral baan ka ahaa. Intaan joogay tolay maan odhan. Habeenis bay u qabsato tir markaan foodiisiin weyday. Laba mar qura tolayna ma odhan, noomaad iman. War maanaan odhan waddan dhisaya, waa Burco waan hagaajinaya. Mar baan nin garxajis baan ahay. Dee berita ay sheegi lahayd baan ku idhi moogta maxaan sheegay? Inaga sheeg. Marka bahash tolay bay ku nimaatay. Haddaba maxaa la doonayay? Muuse waa gelbinay, waa u heesnay, waa ka soo qayb galay bahashiisii. Inuu dadka Muuse waan la hadlo, waxaan ku yidhi war dhegeysta Muuse, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal markii uu dowladda sameeyey 2000, horta mushkiladda waxayna haystaa inagu record ma lihin, we don't have yesterday.
Tomorrowna milyan wixii waa maanta. Waxaan ku yidhi Maxamed Xaaji Cigaal markuu dowladda uu sameeyey dowladda markii u horreysuu toddobadii wasiir ee aad ku jirtay magacaabay ayaa markiiba la diiday baan idhi. Uu dagaal la bilaabay colaadda keeni doonta 94-ka dagaalkeedii. Waar ma maqasheen? Ha, raggii Cabdiraxmaan riday ayuu magacaabay. Waxaan idhi baashu kama soo hadda marka u horeyse waxaad samaysid aan tala ka yeelan, aan kaala talino. Dee muyna yeelay. Waxaa yidhi buur baa fooratay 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 irbad bay dhashay. Waa kay foosha maxmuuna yeelay. Tii waxay sii kala fogeysay dadkii haddana. Dadkii la doonayay inuu mideeyo way sii kala fogeysay. Way sii kala fogeysay. Muuse waxa weeye qaar way ka footeeyeen, waxay u diideen xusbi ahaan, qaar waxay ku diilayaan SNM-ta. Beelaha hareeruhu Muuse ma ogola, runtaan idiin sheegaya. Badankoodu SNM-ta ku haysta. Waxa la doonaya ka SNMta ku haysta, ka jeegaanta ku haysta, inuu dee soo ururiyo uu gacanta fidaa la doonayay. Haweenka magaca u bixiyey dee maxaa anaga u bixinay, taga u bixiyey. Maxaa doorashada hortaagay? Cabdiraxmaan Ciro iyo gruubkiisina waxay wax ka daran bay keeneen. Waxay yidhaaheen hala kala eriyo commissionka. Yaa khasaare ku qaba? Annaga ku qabna. 62 buu waddankaa ku qaba. Commissionkan masaakiintii waxba ma xumeeyaan. Meesha sayladda wax lagu kala iibsadaa waa polling stationada. Kuwan waxba ma waa policy makers. Commissionkii hala kala diro. Haddaa la kala diro kana wixii kala diri maayo. Anagu dhexdhexaad baan waanu dhexdhexaadinay. Anu labada kumandan Mukhtaar oo compromise ee waxay yidhaaheen hala kala diro, sagaalna ha laga dhigo. Fikradda sagaalka 2009kii baa anaga iyo Basiiraayo madaxweyne hore markuu mucaaradka ahaa aan wada samaynay. Laba option baanu samaynay. Waxaan Maxamed Xaaji Cigaal baa sameeyey, Ilaahu naxariistee, markii asxaabi ma jirin. Laba option baan waxaan nidhi kow stakeholdersku saddex saddex ha qaateen oo sagaal oo because waxa weeye marka toddobadu ay qabtaan shaqada doorashada way ku yaraataa, xaruntu cidlay noqotaa. Marka waa loo baahan yahay nambarka la badiyo. Labaad dee guurtada stakeholders maaha, waa inay fair noqoto saddex saddex. Haddaad taa diiday guurta iska yuururtay annaga xabad xabadna si qarin. Waa tay buu yidhi, waanu geynay Riyaale. Daysna waa qaar baa ku xariirsnaa, ku wareersanaa. Kol midba kaas qaar waalaa buu lahaa, ee kan cidmo waa sheeg. Kuwii baa yidhi war ha bixin yidhi. Tii baanu yidhi tan ha aynu isku compromise garayno. Idiguna ogaada sagaalka idigoo ka daaye ha inoo ha qabteen, ha inoo shaqeeyeen. Danteena ku jirta adduunka aynu ka go'nay waynu ku soo noqon doonaa. Muusena waxa u tegey dee Baashi iyo kayrkii iyo Axmed Yaasiin iyo waxay yidhahdeen sida Riyaale. Waar doqonnimadii qabsatay Riyaale oo 58 leh, 58 xubnood leh MB ayaa ogolaaday 2005kii doorashadiiyo maxaa khasaaray ku dhacay. Xitaa waxa laga qaatay shirgudoonkii. Taasaa samaynaysaa meeyarkii baa haysaa tiibuu la dhacay isna oo noo khuuriyey. 62 baad haysataa bay yidhahdeen. Laakiin ma garanaya consequence ka dambe ka dhacaya dhibaatadeeda kan fakeri maayaan. Saam waxaa shan arrimood ba hortaagan. Waa saam waxa weeye bahasha la yidhaaho waa commissionka. Waxa weeye saami qaybsiga. Waxa weeye xeerka. Waxa weeye dhaqaalaha. Waxa weeye timeka oo waqtigii la qabtay ma arag hadda dhici maayo. 10 bilood in lagu dhameeyaa. Intaba waa very simple laga hor iman kara. Dee hadday niyadi jirto oo leadership jirto oo madaxweynuhu flexible yahay si Riyaale intaas waxbaan ku qasabnay dalku eegi. Waxaanu nidhi aanu taa qaata Waddaniyo waxaanu yidhi annaga iyo Kulmiya isku meel baan ahayn. Anaa u hor jawaabay intaan Kulmiya jawaabin Waddani. Waddanayga extremiska wuu iga ogolaaday compromise. Qoladan waaban jeebka baan gashay, waxaan waa saaxiibada cash waa cash garaysa. Mushkiladu waxa weeye nimankii dhammaa ayaa labadii diiday. May justify garaan. Waxaan ku idhi war Cabdicasiis Soomaalo, bal waxaad ii sheegtaa iyo madaxweyne ku-xigeenkow Dhibaatada idiin leedaan ka daayay. Haddaa ogolaataan anaaba annaga idin ammaanayna. Waxaa wanaagsanaaday oo flexible noqday oo compromise-ka keenay, waxaa keenay odaygaa soo diiday uma ka fahmay. Waxaa idinla hadlay meel aan dhahno, waxaa la nagu kii soo dirayaa haddaa idinku waxba goynay. Lix iyo lix baan ahay. Saami qaybsiga, saami qaybsiga niman doonaya inay sii fadhiyaan ayaa dadka waxaan ku abuuray oo inta gobollada tegeen yidhi diida. 1960 ma cid aan badan baa jirto daacun ku dhacay, waa la wada batee. Ya ma Boorma quraa badatay, Malaascaado quraa badatay, Hargeysa waa cirka maraysa boormili. Waa marmarsiiye. Marmarsiiye maxaa siinaya? Kordhiisimada aynu barnay ee bilaa sharciga ah, unconstitutional ba weynay sii fadhiyaan meesha. 5 sanay doorteen, shanta magax dibadda u baxaan ba wey. Yaa baabiyey? Dowladda Kulmiyaa beesay, constitution breaching bay samaysay. Markaa taasaa weeye, waa laga heshiin karaa. Dhaqaalaha, xeerka dowladda waa la qoladu hadday samayn waayaan marka la sameeyo. In fact waan ku lahayn input kii dhaweyto harmonizationkii waan ku badnay oo waxay ahayd sagaalka waan ku darnay, xitaa madaxweynaha markuu baarlamaanka iyo ka saaray waan ku darnay, waan ku lahayn input, waan ku lahayn UCID ahaan kuna way qaadaceen. Maxkamaddii bay noo joogtaa. Berigiiba Rayaale maxkamaddaanu geyno ka saartay wixii caqabadaynaya maxkamaddii sare hadday iswaalaan qolada. Marka annagu saxino ee saddex xisb ogolaadaan ee dowladdu cabinet ogolaato, waxaa ogolaanaya maxkamaddan geyna hadday iswaalaan. Dhaqaalaha international communitygu way ogol yihiin inay dhaqaaleen bixiyaan, laakiin waxay naga doonayaan innaga ficilka timeka. Hadduu inoo dhici weydo March dhici maysee, waxay naga dhici sanadka gudihiisa, October ay naga dhici karta, kuwana November bay naga tegay amba dee waqti uu dhammaaday. Marka doorasho hadday inoo dhici waydo waa kafantii Somaliland. Taa ogaada, taa ogaada. Maanta taas waynu xoogga saarnaa oo waxa mustaqbalkeeniya wey. Waxaa timi markaa achievementska. Waxaan adeemoj anagu achievements one yearka, laakiin challengesku waa aad buu badan yahay. Challenges aan kuwii hore ina hayey inuu naqaanay qaar ka badan baa maanta samaysay. Kow, waxaynu wada dagaal ka horta Tukaraq waa challenges aan ku dhiig baxnay. Wax allahi waxaan ka doonnay waa shanadan sheegay, laba nood bidaar isku dileen. Maxaa Tukaraq inaga soo galay innagii? Waxaa labada magaalo Busaas iyo la baxay Puntland ayaa layna simaya maanta. Waxa challenge kala ah dadkeennii oo kala baxay. Waxa challenge ah jabhad inagu samaysantay oon jiri jirin. Waxaa challenge ah East Sanaag oo galbatay oo hadda degmooyinkii iyo cashuurihii baa uu bilaabay. Laba diyaarado qaad baa yimaado, labada waxa qaatay Cabdiweli cashuurtooda. Waxaa inagu challenge-ga dadkiinoo xumaaday. Dadku markuu inoo wanaagsanaa 1994 marka nabadda ahayn aan waday gudda nabadda, jabhadda isdilisay, SNMta isdilisay, laakiin shacabku inoo wanaagsanaa, shacabku inoo fayo qabay. Waxaa inoo challenge-ga Xamaro iyo dhalinyaro active ah oo afka gaalada baratay. Gudaha way ka dhimanayaane, ya guduhu ma dhisnaa, laakiin waxay yaqaan language international community. Waa ta inagu la'aanay aanu aqoon moognay, tii bay yaqaanaanoo mid EU-da la soo shaqayn jiray, mid wuxuu soo shaqaynay Maraykanka. Waa niman xarfaan ku ah beenta sida loo sameeyo balanska warqadaha. Lacagta cunaana si fiican bay u soo celiyaan xisaab celinteeda. Waxaasoo challenge baa jira. Maxaa ka adkaan kara? Midnimo. Midnimada ma hayna? Maya. Niyaddii ma haysa? Ma dadaalkii ma jira? Maya. Achievement ma garano. Waxaan yararkan wasiiradan weydiin doonaa inuu ka hori, laakiin anugu ma hayno achievement. Laakiin waxa weeyaan leeyahay ha niyad jabina. Waxay imanka u egtay dadkii inuu niyad jabay. Qaar baa i yimaado, waxay yidhaaheen waxaan u malaynayaa inuu kale yahay madaxweyne u dambeeyey. War naga baxay nacdeen korte. Waxa ku hadla ma aragtay.
Waxa weeye inaynu midnimada ka shaqaynaa, madaxweynuhu talada qaataa. Waase inantu sheegtay wuu tegayaa, wuu anagu haddaan imika leenahay uu dadku wuu habkan ku socdo wuu ku waarayaa oo ku gaaraysaan sidii tii siinaaya naftaa ku gaaraysaan. Waxba ma waxaan si nafta ku gaari maysaan saan ma ku wado. Wallahi haddaan is leenahay sidaa uu ku wado Muuse waa ku gaaraysaan ilaa doorashada soo socota. Ha iska bulbuleeyo. Finland baan iska tegi lahaa, baan iska soo nasan lahaa. Ee waxaan leeyahay inay wada go'aan ma ka yaabay. Isaga israacaan wallahi. Marka haddana waxaan u dirnay saddexdii madaxweyne ku-xigeenaan u dirnay insha Allahu tacaala. Haddana waxaan idinku bishaaraynayaa annaga soo waddaniga ma arkaysid. Waddaniga anigu haddana waxaan diyaarahay inaan Waddani aan ka keeno compromise oo waxay nimankaas inoo keeneen saddexa madaxweyne inaan endorse galo, inaan doonay doorashadu inoo dhacdo, laanna waa nafteennii wey taasi. Taasaan idinku ballan qaaday insha Allahu tacaala. Asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakatu.
Aad u mahadsan yahay guddoomiyuhu.